Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi safiira oo ka socday dalalka caalamka. Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi safiira oo socdaal ku yimi magaalada caasimadda Hargeysa. Wafdigan oo kasoo kici timay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ayaa u badan safiirada wadamada Midowda Yurub ee Somaliland ka taageera dhanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Walow aanu jirin war rasmi oo kasoo baxay kulanka Madaxweyne Biixi kula qaatay wafdigan safiirada xarunta madaxtooyada, ayaase warfidiyaanka waxaa la hadlay kahor intaan wafdigu madaxweynaha la kulmin markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Cigaal Doctor Ciise Kayd, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Wafdigani wafdi aada u miisaan leh oo markii ugu horreysay oo wafdi intaa leeg oo safiiro European iyo dalka yimaado. Marka dhammaan Yurub oo dhan baa timid. Waxaad moodaa in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland runtii iyo adduunyadii inay aada isku furantay. Waxaad moodaa in adduunkii uu aada inoo danaynayo, innaguna aynu rabno inaynu halkaynu joogno aynu mar walba kasii wanaagsanano, kasii hor aynu aada uga sii horumarno. Marka wafdigan waa kan imaka aad arkayso diyaaradoodu soo degtay. Imaka aynu kusoo dhaweynayna airportka, kadibna madaxweynahan toos ugu tegnaa xafiiska madaxweynaha ayaanu haddii la idhaa ayaanu tegi doonaa. Marka wafdi aad miisaankiisu aada u weyn yahay oo runtii tusaya adduunyadu sida Somaliland maanta oo danaynayso. Diyaaraddiina oo taa imaka soo fadhiisada arkayso.
Wafdigan safiirada ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda in sidoo kale kulamo gooni gooniya ay la qaataan xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka.